Saan sidaad u qurux badnoo weligaa saan u faraxsanaa. Waan ku salaamaa, xabiibtii.
Raaqii qurux, waa ku salaama sharafay.
Waa kaa qaada baay.
Abaa, Ilaah ku xifdiyo adii oolaadaada, ahdeena Allah kugu dhaafo. Garaba haysataa, gacal iyo gaashaanba waa haysataa, cidaa u baahan tahay mala Allah ma ogiyo, bilaadan uma baahnid.
Baay.
Hooyo Allah kuu dhaaf, ubadka Allah kula koriyo, weligaa gadaal ha fiirina, hore u soco. Hooyo yaroo qurux badan hataa lagu daysado, mustaqbal leh. Niyadaada marnaba marnaba niyadaada ayaysan jabin, waxbana ha iska gelinin. Wiilashaada ciiltirayaal kuu noqonaya. Nolosha gadaal ha fiirin, horey le, horey, horey, horey le. Maxaa ii dhiman le dheh, maxaa soo maray iyo maxay ahayd ha dhihin. Walaalaha hanahay, garabkaaga hanahay baayo, gacalkeena hataa, walaasheena hataa, waa kula xanuunsana, waa kula murugoona, waa kuu duceyna, mar kastana waa kuu duceyna. Ilaah ku xifdiyo. Kulligaan hooyooyinaana xaalado kala duduwanaa lagu noolyahay, waa laiska wada noolyahay, laakiin weligaa gadaal ha fiirinin.
Baay, ballan yaxdi waay.
Ilaahay ha ku xifdiyo abaayo, mustaqbal fiican, nolol fiican, adoo qurux badan oo waxaa kuu rajaynaynaa sanadada soo socda farxad.
Insha Allah 10 daqiiqo basaa haystaa, waa idin jeclahay, waxaa waaye.
Asalaamu calaykum.
Raaqiyo, xagee joogtaa? Wadagee joogtaa, xabiibti?
Sweden joogaa baay.
Sweden?
Haa.
Gabdhaha Sweden joogo, Raaqiya ha laga warhayo miidiyaha xataa marka laga tago sideeda kale inta hala soo dhaweeyo, waqti halala qaato, iska soo baashaal, banaankaaga iska bax, gymkaaga iska aad, iska soo Xaraabeyso naftaada, cunto macaan u samee, iska soo baashaal.
Baloogaga soo dhayaa sister.
Miidiyaha tirada badan asagaa sometimes, moogtahay, maskaxdeena iyo emotionalkeena kiciyo. Marxaladahana waxaa qurux badan inaad ka gudubtid. Hablahaaniiti ka hadlaayon waxaa qurux, waxaan odhan lahaa iska daaya mowduucaas, waxa ugu bedeshaan wanaag iyo jaceyl iyo walaaltinimo, sheekooyin qosol leh. Qofka waxa wixii kor u qaadaya loo keenaa.
Sax waaye, may filin adduunka wax walba wuxuu leeyahay dhammaad, kaas ugu dhammaaday, laakiin waxaa ma taqaannaa abay runay?
Haa, waxaa dhammaaday.
Qofkaas markaas ka hadlaayo waa qof oo markaas iigu horeyso inaan isi salaano. Qof saan oo kale hadda groupka hadda isi salaanay ma arka, markaas soo fadhiisto meeshaan group kala arkaya, ma fahantay? Oo maxaa
Aada wey, aada wey. Walaashay, waxaa talo ahaan kuu siin lahaa miidiyaha maaragtay xoogaa isaga haddaa adoo caadiya xataa iska soo geshid, waqti badan ku qaadatid, sometimes isagaa stress sameeya, moogtahay?
Sax waaye, run abay.
Ani horta markaa waqti badan isticmaalo waa dareemaa madax xanuun iyo daaldaal iyo wuu iska leeyahay. Waxa qurux badan inaa hawadaada soo qaadatid, iska soo xaraabisatid, iska soo baashaashid, waxa ku asxaab iska samaysatid, iska soo booqatid, gym iska soo ciyaartid, waxaas waa iloobaysaa, soo ma ogid?
Abay, waxaa kuu sheega ma taqaannaa abay, hadda aan u leeyahay hal saacaan ku jira aan ku bilaabayo aa iga daacada, anaanba waqtigeynin anaa.
Waa shaqaysaa, soo maaha?
Marka aniga waqtigeygii waa ciriiri. Xalay waxay ii soo qorayaan "Ruqya caawa live ma soo gelinin", oo yaa ii qoray inaan habeen walba soo fadhiisto.
Haa, miidiyaha tirada badan makuu fiicno noloshaadu ka teeda kale. Walaashii, su-aal: TikTokgaaga waa zero views, maadaa xidhte?
Ya?
Maxaa qaldan?
Abay, ma ani waxba ma xirinin. Maxaa la dhahaa, waxaa laga yaabaa inay qadka xun yahay.
Zero views ii soo qoray, wan yaabay YouTube.
Hayo, waqti uma hayo. Meeshaan hal saac inta soo fadhiisto dadkayga salaamo la sheekaysta iga badan.
Okay, walaalo, khayr baan kuu rajeynaya insha Allah.
Inaad bulshadaada soo dhex gasho. Aniga hadda reero social media ma ahayn. Maxaa waxaa waaye markii adi aad dadkaaga soo dhex gashid, dhaqankaagii iyo diintaada kuu qurxoonaanaysa, ma fahamtay?
Aada weyn.
Because marka maanta oo dhan dadkaaga ku dhex jirtid, adina qofkaa tahay way is ogtahay, laakiin markaa dadkaada ka dhex baxdo, sida igu dhacdoo kaleeto, meel cidlaha soo istaagaya oo cidlo ah.
Iswaabaa kugu dhacaya, haa.
Kaleeto waxaa ka dhiganaya ehel iyo walaal. Waxaa dhacaysa markaas adiga inaa aqoon weysid qofka shakhsiyadaada aad tahay. Meesha waa meel oo xabsi. Hadda gymka waa aadaani, adduunka gym u jeclahay.
Maasha Allah.
Maxaa la markay ugu yarta 4 saac anigoo soo jiimeeya marka aan chance hayo. Kaarka gymka waa haystaa. Maxaa la dhahaa, laakiin bulshadeedu ma ku dhex jiri jirin. Waxaa samayn jiray iskuulka, shaqada, gymka.
Walaa hooyo adag baa ta, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik.
Heer waxaan gaaray oo su-aalo iska weydiiyey diintii, iska weydiiyey dhaqankii.
Aan naco qof Soomaaliya inaan salaamo arko, waxaa u malayn jiray inay kulligood u judge garaynayaan, fahmaysaa?
Mm.
Marka yaraanayo jacaylkii oo dhaqankaaga iyo diintaada yaraanayo. Marka xaaladanna tan ay gabdhaha ay soo celcelinayaanna wax abay waxaa waaye oo ayaan la wadoodaya. Markay arkaan anoo meeshaan soo fadhiisanayo qoslaayo, ma iiga murugoonayaan sida waagii hore ay iiga murugoon jireen oo ah inaa waashay, wareeray, timaha xiirtay, jaceyl yaa balaayo waxaan jirin ay iga samaysteen, ma fahantay? War Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo. Waalitin uma xiiranin tintaan. Markaan waxaa xiirtay, maxaan lahaa, oo jaamacadda saas uga soo baxay, tinta way iga halawday, way iga jajabtay, stress adi 3dii bilooda u dambeysay ee jaamacadda iyo waraarka igu haysay, tintayda waa ka taxadarin jiray, kama taxadarin. Soo saddexdaas bilba hal maraan dhaqay. Ceeb miya haddii la wareersanaayo, la stressnaayo, in nafta la iloobo? Maya, ceeb maaha. Sidaa darteed bahasha way iga jajabtay, way iska soo daadaadanaysay. Mar allaala markaa jaamacadeydii kasoo baxay, isla habeenkiiba bahalaan qaatay, anaa iska xiiray.
Jaamacadda ma soo dhameysay, Baaqiyo?
Oo aan la yaabana awal haaf bidaaraan lahay, intaas dhanaa eber ahayd, isugu kay soo daadat. Waxay dhehaysiin gabadhii waalihii tinta iskaga xiirtay, xaasisadanidiina.
Walaale, way fiican tahay sometimes in timaha la iska jaro, waayo timo qurux badan oo cusub baa kuu soo baxaya, madaxaaga wuu kuu leedhsanayaa, way fiican tahay.
Isoo baxday. War haddii tinta kaa halawda xitaa hal mar bahasha xiir, wallaahi bilaah.
Ani 2017kii baa sameeyey.
Haa, iyadoo fuula iisoo baxday, bidaartii xitaa waa iga dhammaatay, meeshaan dhan eberay ahayd, waa soo celcelin jiray sidii islaan yaroo waayeela. Hadda iyadoo fuula iisoo baxday oo iswada wadato oo kaala iska arag ah. Marka war Soomaaliyey, naga daaya waxa iska sisamaysanaysiin. Ani waa fiicanahay, waa faraxsanahay, waa caafimaad qabaa.
Walaashay, nagu qaado mid midkaa xune, waxaa meelaha kale dad views raadinayaa jira, ma ogtahay?
Fiiri, waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, nolosha qofka bini'aadanka ah hadduu maalin ciishoonin oo aysan ka jajabinin, bini aadan maba ahanba kaas. Muxuu yahay marka shaydaan ba ya waa
Asalaamu calaykum. Horta waa fiishaan, maalin walba maalinkeeda leedahay. Soo Marka maaragtay, maalin waa qosle, maalin waa murugane, yani noloshu maalin walba farxad kuuma ahaanayso.
Maasha Allah. Sax waaye.
Ilaahay subxaana watacaala maalimaheena maalin quruxoon Allaha ka dhigo. Walaalay macaanto, Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay. Allaha ku xifdiyo awlaadana, Allaha ku xifdiyo maamana. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer oo cibaado leh oo saalixa Allaha kuu siiyo, adina Allaha ku xifdiyo. Ibni aadamku qofku markuu arko suuraduu ku arko uu ka bixiyaa iyo waxa uu ku arkay maxaa ka dambeeysay ahaydba ma jirto.
Sax waaye.
Haa, marka aniga aqoon horta ma kuu lahayn markii uu kaa horeysanay. Marka aan ku arka maalinkaasaa ku arkay kow the first maalinkaa arka, maalinka xoogaa yar ahayd inaan ka hadla ma rabi.
Maasha
Markaan Siyaad iisoo jiidatay. Wallaahi markaan ku waayana waa kuu walwalay oo mana kaa haysan contact iyo wax, laakiin hadda markaan ku arka adigoo faraxsan, qurux badan, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Quruxdan iyo farxadan Allaha waana ku salaamaa. Intaasaan kuu dhaafa, hadal badanna ma aqaani. Walaalahay meesha ku jiraan oo soo galeen oo hoos saaran na waa salaamay dhammaan. Insha Allah khayr dhammaantiina idiin rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Adaa saa u qurux badan oo faraxsan, insha Allah nolol qurux badan oo horumar la abaa kuu rajeynaa. Waxaana tahay my role modelkayga. Intaasaa kaga baxaa abaa, insha Allah idinkana waa Insha Allah abaayo, soo laabasho wacan abaayo.
Allah.
Soomaalidana ha u joojina, waa inagu garaadlayaal dhammaantood. Aragtida koowaad ay qiimeeyaan. Waxaan rajeynaya ayagana inay wax fahmaan ee mawduucaas kaa xiraan, aysan soo repeat garaynin.
Wallahi horta wuu soconaa intay ka arkayaan anoo faraxsan mar walba, maaragta, way fahmayaan markaas. Anina waa idin jecel.
Haa, because marka hore waxay aragtida koowaad ay qaateen Soomaalida, then the day maalinba maalinka ka qurux badan tahay ay ku arkaan. I hope, waxaan rajeynaya inay kaa daayaan. Xataa waxaan ka codsanaa inaysan mawduucaas qofka kusoo celcelinin oo qofka yacni horumarkiisa si wax u qabsan karo waxaas. Laakiin aniga wallahi hadda hal dabeecad leeyahay: qof xitaa hadduu qof ka dhinto, Raaqiyo, in my life-kayga ma dhihin Allah u naxariisto, samir iimaan Allah kaa siiyo, maba jecliba, mana ii qorshaysna hadda inaan dhaho. Marka dadka waxaan rajeynaya, Soomaalida waxaan ka codsanaa inay yacni mawduucaas dhanba iska xiraan, mawduucyo kale ay noo bilaabaan.
Kaygii haddaa i maqlaysaan oo cod uu jiro.
Bye, Abo.
Ku maqlaynaa Raaqiyo, guuleysan walaalo macaan.
Ilaaha garabkaaga mar walba ha ahaado abaayo. Bye bye.
Aamiin walaalo macaan, Ilaahay idin kula.